Kulan wanaagsan daawade, halkan waa Xog Cusub TV. Waxaan kusoo gudbin doonaa wararkii u dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo caalamka. Haddii aad ku cusub tahay halkan, subscribe saaro, like-tan inoo taabo muuqaalada aan soo gelino. Waad ku mahadsantahay la socoshadeenna. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa ururka Al-Shabaab oo galabta lagu jebiyey weerar ay kooxda macawiislada ah ay ku qaadeen. Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa weerar ay maanta gelinkii dambe kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday saldhigga ciidamada dib u xoreynta deegaanka ay ku leeyihiin deegaan lagu magacaabo Ceel Dheere. Deegaankan ayaa dhaca halka ay iska galaan gobollada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay uu ka socday abaabul xooggan oo dadka deegaanka ay sameynayeen si kooxdaani isaga xoreeyaan. Dagaal culus ayaa galabta ka dhacay deegaankaasi kadib markii Al-Shabaab ay soo weerareen saldhig ay ciidamada Ceeldheere ku lahaayeen, kuwaasi oo ah ciidamada dib u xoreynta deegaanka, waxaana halkaasi khasaare culus la gaarsiiyey ururka Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa Xog Cusub TV waxay u sheegeen in kooxda lagu jibiyey dagaalkii galabta dhacay oo dib ay markaasi ugu laabteen deegaanadii ay kasoo duuleen, iyagoo meydad badan uga cararay halkii lagu dagaalamay. Si rasmi ah looma oga tirada khasaaraha labada dhinac ee kasoo gaaray dagaalkii galabta, hase yeeshee waxaa lasoo warinayaa in khasaaraha ugu badan la gaarsiiyey ururka Al-Shabaab oo duulaan kusoo qaaday halka ay iska galaan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Waxaa ka socda abaabul xoog leh oo dadka deegaankaasi ay uga soo horjeedaan kooxda Al-Shabaab, iyagoo doonaya inay dhulkooda ka xoreeyaan ururkaasi. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegayaa inay ku xoogan tahay dhulkaasi, maadaama laga xoreeyey inta badan bariga gobollada Hiiraan iyo weliba sidoo kale qaybo badan oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa deegaanada Shabeellaha Dhexe waxay kula galeen dagaal xoogan ciidamada dadka deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya, iyaga oo dagaaladii ay galeen badankood looga adkaaday ururka Al-Shabaab. Dagaalkii galabta dhacay ayaa wuxuu qayb ka yahay dagaalada khasaaraha kasoo gaaray maleeshiyaadka Al-Shabaab. Tani markii uu bilowday kacdoonkani ka dhanka ururka Al-Shabaab ee dadka deegaanka ay wadaan, khasaarooyin kala duwan ayaa la gaarsiinayay maleeshiyaadka Al-Shabaab. 15 sano ayay si awood ah u maamulayeen deegaanada dalka, iyagoo markaasi ilaa iyo hadda qaybo ka mid ah deegaanada dalka gacanta ku haya. Ururka Al-Shabaab awooddooda hadda waxay u muuqataa mid wiiqantay, mana jirto tabar kale u harsan maleeshiyaadku, kuwaasi oo isaga caabin karaan dagaalada kaga imaanaya ciidamada huwanta ah ee dowladda Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ah. Dagaalada waxaa dowladda Soomaaliya garab weyn ka siinaya diyaaradahan duuliyaha lahayn ee wadamada Mareykanka iyo sidoo kale Turkiga, kuwaasi oo duqeymo ka fuliya meelaha looga shakiyay inay ku sugan yihiin xubnaha muhiimka u ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa markan waxay u jihaysteen sidii isaga caabin lahaayeen ururka Al-Shabaab, waxaana Al-Shabaab deegaano qaar ay ka baxayaan iyagoo wax dagaal aana la gelin dadka deegaanka ah iyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab ayaa hadda awooddoodu waxay u muuqataa mid wiiqan, iyagoo aanay jirin tabar lagu tuhmayo oo ay isaga caabin karaan dagaalada kaga imaanaya dhanka ciidamada dowladda Soomaaliya oo garabsanaya dadka deegaanka ah. Dagaalkii galabta dhacay wuxuu ku ekaa oo keliya dadka deegaanka iyo weliba sidoo kale Al-Shabaab oo dhinaca. Ma jirin wax garab ah oo ay heleen dadka deegaanka, waxayna iska caabiyeen ciidamadii maleeshiyaadka Al-Shabaab ee maanta dagaalka soo qaaday. Tani waxay ka dhigan tahay in awoodda dadka shacabka ay tahay mid sarreyso marka loo eego tan maleeshiyaadka Al-Shabaab, maadaama dagaalkii galabtay aan wax gurmada helin ciidamada dadka deegaanka, islamarkaana iyaga iska caabiyeen. Ururka Al-Shabaab ayaa inta badan waxay sameeyaan weerar gaadmaha ay ku qaadayaan meelaha ay ku sugan yihiin ciidamada dadka deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya. Sidaa si lamid ah ururka Al-Shabaab waxay markaasi dilal qorshaysan ay ka fulinayaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo xalay gelinkii dambe dil bareer ah ay u geysteen mas'uul ka tirsan ama siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku sugnaa magaalada Muqdisho, wuxuuna dilkaasi ka dhacay degmadooda jira ee gobolka Banaadir, iyagoo sida caadada ahi inta badan dilalka noocan oo kale ay sheegtaan maleeshiyaadka Al-Shabaab amaba loo aaneeyo. Walow dowladda Soomaaliya aanay wax dadaal ah ayna ka muujin dilkii loo geystay mas'uulkaasi, haddana waxaa jirta in dad qaarkood oo ku xiran xabsiyada dalka loo haysto eedeymo la xiriira inay dil u geysteen dad shacab ay weliba sidoo kale dad u shaqeynaya dowladda Soomaaliya. Waxaa laga digayaa meelaha qaar in ururka Al-Shabaab ay weerar ka geysan karaan, haba ugu badnaadeen hoteeladii sidoo kale goobaha lagu tuhmayo inay imaan karaan mas'uuliyiinta ka tirsan dowladda Soomaaliya. Weerarkii maanta ee deegaanka loogu xoreeyey ururka Al-Shabaab wuxuu qayb ka yahay dadaalada ay ku doonayaan inay kaga aarsadaan dowladda Soomaaliya oo jab xooggan gaarsiisay.
Waxaana sidoo kale qayb ka ah dadka ururka Al-Shabaab ay raadsanayaan dadka deegaanka oo iyagana dhinac uga soo jeestay sidii ururka Al-Shabaab ay isaga kor qaadi lahaayeen. Al-Shabaab ayaa muddo dheer waxay maamulayeen deegaanada hadda laga saarayo, iyagoo dadka ku sugan oo u adkeysan waaya ficilada guracan ay sameynayaan ururkaasi bilaabay inay dagaal ka qaadaan. Dadka ayaa u kala baxay laba qaybood: kuwa qoryaha qaatay oo ka barbar dagaalamaya dhinaca dowladda Soomaaliya iyo kuwa ku caawinaya dowladda Soomaaliya inay usoo sheegaan goobaha la tuhmayo ama meelaha ay weerar ka soo qaadayaan ururka Al-Shabaab. Xudunta dagaaladan ka dhanka ah ururka Al-Shabaab waxa uu yahay gobolka Hiiraan, halkaas oo deegaano fara badan oo ururkaasi ay ku sugnaayeen laga saaray, waxaana hadda ay tahay in deegaano badankood ay maleeshiyaadka Al-Shabaab isaga baxeen. Ururka Al-Shabaab ayaa khasaare kala duwan lagu gaarsiiyey dagaalada muddooyinkii dambe socday, iyagoo ururku ay isaga baxayaan deegaanada qaar iyagoo wax dagaala aana gelin. Waxayna tan ka dhalan kartaa ama laga kasi karaa in ururka Al-Shabaab awoodooda ay tahay hadda mid wiiqan. Hanti dhowraha guud ee qaranka Soomaaliya oo soo saaray inay maqan tahay malaayiin doolar oo ay ka maqan tahay akoonka dowladda. Hanti dhowraha guud ee qaranka Doctor Maxamed Cali Afgooye oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxa uu soo saaray warbixin sanadle ah oo ku aadan hab maamulka maaliyadeed ee dowladda Soomaaliya ee sanadii aynu soo dhaafnay 2021. Afgooye ayaa warbixintiisa wuxuu diiradda ku saaray dhinacyo badan sida xisaab xirka maaliyadeed ee 2021-kii, taasi oo gaaraysay 666 milyan oo doolar, isagoo ka hadlay sida loo maareeyey deeqihii la helay, weliba sidoo kale COVID-19 oo mar labaad lasoo laba kacleeyey. Hanti dhowraha qaranka ayaa wuxuu shaaca ka qaaday inuu baaris ku sameynayo ilaa 29 hay-adood oo ka mid ah 67-da hay-adood ee dowladda iyo weliba sidoo kale labada safaaradood. Warbixintani kasoo baxday hanti dhowraha ayaa waxaa lagu sheegay in qaladaad uu ka jiro xisaab xirka miisaaniyadda dowladda ee 2021, islamarkaana aan si sax ah loo soo bandhigin, iyada oo sidoo kalena hanti dhowrahu iska fogeeyey sababo la xiriira xogtan oo koobnayd. Waxaan ka dhowrsaday ka hanti dhowra ahaan inaan saxiixo xisaab xirka dowladda ee la iisoo gudbiyey sanadii 2021-kii, ayuu shirkiisa jaraa'id ku yiri hanti dhowraha guud ee qaranka Master Afgooye. Maxamed Cali Afgooye ayaa sidoo kale warbixintan wuxuu ku sheegay in la waayey 28 milyan oo dollar oo dakhli ah, islamarkaana ay dowladda ka heshay qandaraasyo la galay shirkado caalami ah, isagoo tilmaamay in aan la xaqiijin karin maadaama aan loo hayn caddeyn ku filan. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in uusan haynin boqoleyda ay leeyihiin shirkadahaasi iyo waxyaalo kale oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay helayso. Hanti dhowraha qaranka ayaa sidoo kale wuxuu soo bandhigay in dowladda Soomaaliya ay sanadii lasoo dhaafay ee 2021-kii ay gashay deyn dhan 96 milyan oo ka timid sanduuqa lacagta adduunka ee IMF iyo sidoo kale 21.992,000 oo laga qaatay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Deynta ayuu wuxuu sheegay in markii hore aan laga ansixin baarlamaanka Soomaaliya siduu qorayo sharciga, sidoo kalena aan lagu wargelin isagoo ah hanti dhowraha guud ee qaranka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dib loo soo celiyey 35,156,000 oo ka mid ah lacagtii laga qaaday bangiga dhexe oo gaaraysay 21,992,000, balse aan lahayn meesha la geeyey 13,164,000 oo markaasi gebi ahaanba la waayey halka la mariyey, siduu uu xusay warbixintiisa. Waxaa kaloo uu sheegay inay jirto 1,441,000 oo lagu soo calaamadeeyey dulsaar heshiis laba geesood ah oo ay gashay dowladda Soomaaliya, balse aan la caddayn heshiiskaasi waxa uu ahaa. Hanti dhowraha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xafiiskiisu uu sameyn doono baaris gaar ah oo la xiriirta deyntaasi guud, gaar ahaan sida la yeelay 96 milyan ee la waayey. Warbixinta hanti dhowraha guud ayaa waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay lacag deyn ah oo 16 milyan ah oo la siiyey gobolka Banaadir, taasi oo lagu helay rugta ganacsiga iyo weliba sidoo kale bangiga horumarinta, wuxuuna sheegay in lacagtaasi aan marnaba habraaca maaliyadeed aan loo marin. Sida ku xusan warbixin sanadeedka hanti dhowraha guud ee qaranka ee uu maanta shaaca ka qaaday, waxaa ku jirta baaris lagu sameeyey lacag dakhli ah oo ay soo xareeyeen safaaradaha Soomaaliya ee ku yaala Nairobi iyo Addis Ababa, kuwaas oo helay lacag dhan 1 milyan oo dollar, taasi oo badankood ay ka timid safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi. Hanti dhowraha ayaa wuxuu sheegay in lacagtaasi islamarkiiba la isticmaalay iyadoo aan lagu soo shubin qasnada dhexe ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hanti dhowraha ayaa dhinaca kale wuxuu soo bandhigay qaladaad jira, wuxuuna tilmaamay in hay-adaha dowladda Soomaaliya badankood aysan lahayn qorshe iib ah oo sanadle ah oo ay ku shaqeeyaan, taasina ay caqabad ku noqonayso hanaanka iyo sidoo kale Hufnaanta shaqadooda. Warbixinta ayuu sidoo kale wuxuu ku sheegay inay jiraan koontooyinka ka baxsan kuwa dowladda oo ay isticmaalaan hay'ada gaar ah, kuwaasi oo lacag lagu shubo, taasi oo aan la ogeyn. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay jiraan heshiisyo qaar oo aan laga diiwaangelin xafiisyada hantidhowraha guud ee qaranka iyo weliba deeqa lacageed oo aan lagu darin miisaaniyadda dowladda Soomaaliya.